Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland, wasiir ku-xigeenka deegaanka, duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey neersariga ku yaala deegaanka Aroori, kaasi oo loogu talagalay soo saarista iyo abqalinta dhirta lagu cagaarinayo magaalada Burco. Neersarigan oo ah mashruuc muhiim u ah horumarinta deegaanka iyo qurxinta magaalada ayaa haatan diyaar ku yahay in ka badan 50,000 oo geed oo tayo leh, waxaana qorshuhu yahay in tiradaasi dhowaan la gaadhsiiyo 100,000 oo geed si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee dhir cagaarinta magaalada. Dhirtan ayaa si nidaamsan loogu qaybin doonaa qaybaha kala duwan ee magaalada Burco, iyadoona dowladda hoose door muhiima ka qaadan doonto beerista iyo ilaalinta geedahaas si loo hubiyo in si waxtar leh uga qayb qaataan hagaajinta deegaanka, yaraynta kulaylka iyo kobcinta bilicda magaalada. Mashruucan ayaa ah tallaabo weyn oo lagu hiigsanayo in mustaqbalka dhow la gaadho in ka badan 1 milyan oo geed, taas oo si muuqata u beddeli doonta muuqaalka magaalada Burco, islamarkaana kaalin muhiima ka qaadan doonta la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo kor u qaadista tayada nolosha bulshada. Duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba tilmaamay muhiimadda mashruucani u leeyahay degmada Burco.
Waxaanu taagannahay neersarigan oo diyaarsan oo shaqada laga bilaabayaa ay tahay mid lagu bilaabay gobolkii Togdheer iyo degmadii Burco. Reer Burco in badan baan ka wada hadalnay, u sheegnay, way wacyi gashan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhirtaasi guryuha markay tagto si wanaagsan loo ilaalin doono. Tabacaa dhammaadkiisa uunbaa qurux keenaya. Ta aynu doonaynaana waa dhammaadka, bilowga maaha runtii. Insha Allah waxaan ka baryaynaa siduu bilowgiisa u qurux badan yahay inuu magaalada u qurxiyo dhammaadkiisu. Magaalooyinka kale ee dalka iyo kuwa degmada Burco ku hareeraysanna ay halkan haabiyo oo laga dhireeyo insha Allahu tacaala ay noqon doonto. Spacekan waa inagu filan yahay, waana la kordhinayaa. Dhirta iminka qaybintoodii baa bilaabmaysa. Guri kasta oo Burco ku yaala dhirtaa waa la horgeynayaa, laakiin waxaa ka horeeya inuu diyaarsado shabagii iyo jaajuurkii.
Sidii aanu dee ka ballannay Injineer Sakariye iyo Michael, runtii iyagana waxaanu rajaynaynaa inay nurserygii Burcana sidan oo kale insha Allahu ay noola habeeyaan oo noola dhisaan, dib habeyn nogula sameeyaan, hadday seed noqoto iyo hadday bac noqoto iyo hadday dhismihii noqotoba. Markay labadaasi iskaashadaan, waxaan filayaa in ay Burco si fiican u cagaarnaan doonto. Gobollada barigana aynu runtii wixii aynu gaadhsiin karno dee, waayo innagaa u waa Burco waa mother of eastern regionski weeye. Gobolladii bariga oo dhan innagaa u dhuuna, inaynu waxaynu u gudbin karnana u gudbino. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu doonaynaa inay aanu ula shaqayno mustaqbalka. Wixii annaga wasaarad ahaan nagaga soo aadana iyo gobol ahaan nagaga soo aadana, diyaar baanu nahay inaanu insha Allahu gacan ka geysano.
Wasiirka Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka Somaliland Xasan Macalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsom Maxamed Saalax ayaa tilmaamay muhiimadda horumarinta bilicda deegaanka uu leeyahay mashruucani.
Muddo badan baa la soo waday, waana lagu guulaystay. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baan u bogaadinaynaa, waana la soconaynaa haddii Alla ka dhigo meeladhalkeeda iyo halkay ku inteeyoto. Goobaha dowladda loo qaybin doonaa, tiraa lagu siin doonaa meeshii la geeyo intaasoo geed oo la qori doonaa. Kuwa laamiga laga taago waa la qori doonaa tiradooda, sidii halkii loo higsanaya loo gaadho.
Waa noo farxad maanta inaan nurserygaa sida u quruxda badan leh inaanu furno. Waxaa farxad kale ah geedihii sida u qabbaxay oo qurux badan. Waanad aragtaano defenses qurux badan baa kor iyo hoosba looga sameeyo, shimbirihii iyo wax kastoo xayawaanana ka ilaalinaya iyo xooluhuba inay taabtaan. Waxaa wanaagsan in xoolaha laga saaro Burco si ay u muuqato tacabka quruxda badanna la geliyey, si ay idinkana idinku sii maaragtay hagaagsan. Magaalada bilicdeedana way ku qodsaxadba tahay. Dhirtaana inay noqoto mid aynu cimilada kula dagaalano, kulaylka ay sii kululaanayso. Waad arkaysaan iyadoo subaxa dhulku siduu kulul yahay.
Kormeerkani ay ku tageen wasiirka Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiinta hay-adda DT Global nurseryga ku yaala deegaanka Aroori ee loogu talagalay dhir cagaarinta magaalada Burco ayaa muujinaya iskaashi midho dhal ah si loo xaqiijiyo deegaan cagaaran oo waara. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.